War-saxaafadeed ka soo baxay guddoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu dhignaa: barnaamijka Forex oo la nooc ah mashruucii Jiif oo Jaq. Waxaa muddooyinka u dambeeyey ka socday gudaha Jamhuuriyadda Somaliland barnaamijka loo yaqaano Forex oo bulshada lagaga urursanayo lacag, loona ballan qaaday inay heli doonaan macaash dhan 100% ama ka badan. Tusaale ahaan, haddii uu qofku ku darsado barnaamijka Forex lacag dhan $5,000, waxa uu muddo yar kabacdi heli doonaa macaash dhan $5,000 iyo gundhigiisii oo loo kaydinayo. Haddaba, Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu in muddo ah dusha kala socday barnaamijkan Forex. Waxa uu sameeyey baadhis iyo daraasad qoto dheer, waxaana u caddaatay inuu barnaamijka Forex la nooc yahay barnaamijkii loodhan jiray Jiif Ojaq, isla markaasina aanay jirin suuqyo iyo shirkado sharci ah oo la maalgashanayo. Sidaa awgeed, Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku wargelinayaa bulshaweynta Somaliland, hay-adaha kala duwan ee xukuumadda iyo ciddii kale ay khusaysaba inuu barnaamijkaasi Forex mamnuuc ka yahay Jamhuuriyadda Somaliland, sida ku qeexan qodobka 97aad farqadiisa koobaad xeer lambar 54/2012-ka oo u dhigan sida hoos ku qoran: Qofna waa inaanu si toosa ama si dadban u bilaabin, bixin, xayeysiin, fulin, maalgelin, maarayn, korjoogayn ama agaasimin mashruuc macaash aan la helin oo loo qaybiyo ka qayb qaatayaasha mashruuca ay inta badan ku xidhan tahay korarka xubnaha cusub. Annagoo ku kalsoon in bulshaweynta iyo hay-adaha dowladda iyo ciddii kale ay khusaysaba fulin doonaan qodobka kor ku xusan. War-saxaafadeedkaasina waxaa ku saxeexan guddoomiyaha Baanka Dhexe Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac.